Waa de korneel ciidamada dalaadaha ku booda ah.
Way diidayaan.
Aad iyo aad. Haa, madaxweyne, male maqlayaa?
Haa, Dayax, wiilka celi, wiilka celi, sii daaya.
Haa, aad iyo aad waa idin salaamayaa horta. Boqorka maaragtay Irir Samaale waa salaamayaa iyo maaragtay boqorka maaragtay Mareexaan.
Wallahi wiilka waa dagaalama caawa Dayaxa.
Haa, waa ku salaamayaa saaxiib Abaan Duula, waa ku salaamayaa. Madaxweynaha maaragtay Mareexaan waa salaamayaa, in adeertayna waa salaamayaa Hani Shire. Ilma adeerayaalow, dee gabar kastoo Soomaaliyeed oo maaragtay dhibaato loo geystay ama maaragtay wax tabanayso waa la cimaamadayaa, waa la wanaajinayaa. Fahimana maaragtay waa haddaad keentiin insha Allahu tacaala afar libaax baan ku dhufanayaa, sii ballan qaadayaa aad iyo aad. Marka dee madaxweynaha anaga waa taageersanna, amarkana waxaan ka qaadanaa Maxamed Cali, ninkaasaa madaxweynena waa. Marka waan salaamaya aad iyo aad.
Maasha Allah, Inaadeer macaan, soo dhowo.
Dayaxow, maxaa tiri Dayaxow?
Madaxweyne, fahiima haddaad keentiin jamaahiirta maaragtay ku taageersan ee Raadamiir waxay ballan qaadeen, khaasatan aniga waxaan ku dhufanayaa.
Cartan ayaa soo qabtaa.
Cumar Waqaa, Cumar Waqaa soo qabo, Cumar Waqaa afhayeenka Irir Soomaali u qorata soo qabo.
Yaan soo qabtaa?
Cumar. Cumar.
Yaan soo qabtaa?
Cumar. Cumar yarka afhayeenka Irir Soomaali ugu qoran tahay maqadka eberiga ah.
Waa arka, waa hele, waa hele. Inaad horta Daar Cali Sow, anu tolkay waa kuwa caawa garab taagan, waa kuwa tolkay Daar Cali Sow. Horta waa mahadsan tahay.
Wallaahi bilaahi talaahi, maxaa Cali oo dee mujaahid baa tahay nin Facebook ilaa YouTube meel walba ka soo dagaalamay, waa ku qasbaya marka in lagu doofaylo.
Waan soo halgamay tolkay. Tolkay waan soo halgamay. Waan soo halgamay, tolkay waa kuwa garab taagan. Waxaan ka soo reebay baryo weyn, waan kala soo haray. Waxaan idhi meeshaas wax nagama jiraan, annagu cid Hawiye haddaan la dagaalamayno annagaa la dagaalamayno, imaadaan ku idhi. Waa kuwa caawa halkaa wiilasheeda fadhiyaan, gabdhahayga fadhiyaan. Guulaysta, guulaysta.
Horumaraa tahay Maxamed Cali oo fuyuus in lagugu raadinayana waa ujeeday, qolo lagugu shidanayo, dad ay ka dantay. Keep going baan kuleenaa adeer macaan, waanu ku jecelnahay.
Dee madaxweynaha waxaa lagu haysta wax kale ma aha, ma ogtahay? Dhaqan xumada maaragtay nagula daarta weye, ma ogtahay? Isagana uu diiday in kulama daaranayno, Mareexaan baa nala dhahaa. Dee gabdhaha annaga maaragtay Ferrari bay wadaan, Lamborghini bay wadaan, gabdho isqaqaabiye maahan ayuu yiri madaxweynaha, ma garanaysaa?
Annaga cayb kuma jirno.
Marka intaasunbaa madaxweynaha lagu haystaa, ma ogtahay?
Ma adiga maanta inaad laba boqol taaj ku suran yaho gabadha kaa Mareexaan oo fadhiya meel anigu cayb galof kastaa waa lagu soo caya.
Maya, no way, no way.
Qofka
Gabadha Mareexaan
War duqi intuu aaday duqi Daar Cali soo ah.
Waa imaanaya duqi Daahir.
Madaxweyne, gabadha Mareexaan tusbaxeeday wadataa, way soontaa. Dee waa gabar shaqaysato, waa gabar shaqaysato sida caadiga Haa.
Ma rabo. Qofka la soo qabanaya follow waa inuu yidhahdaa, follow waa inuu soo qofka la soo qabanaya.
Madaxweyne, waa inaad dhahdid niyo hartiyow shaqa taga, waa inaad dhahdid hartiyow shaqada aada, horta shaqaysta, waa inaad dhahdid sida caadiga, ma ogtahay? Marka waa ku salaamaya madaxweyne, waa inuu habeenkii fahimo marka hoos idinka dhegeysanaya.
War madaxweynaha qur-aan baaba saaraynaaba, Il baa haysata, waa lagu waashay baryaan, dad baaba qolol ku shidanaya yaa. Inaad keep going baan ku leenahay dee.
Laandheero, laandheero dhalay. Horta caawa gabadhaasi waa ka ducaysanay seefta banaankana waxaan leenahay guulayso.
Ajirna Allah kaasi walaa xaqul iidkeedi bay heshay.
Guulayso, Kaasi waa bil Ramadaan oo kuu ducaynay. Gabadha dhar baan u gada lahayn, waa gabar Soomaaliyeed bay gabadh nadartaa Maxamuud Saleebaan ay ahayd. Haddii madaxweynahana waa sharaftay, Allaha ku sharfaan ku leenahay adduun iyo aakhiraba Allah ku sharfo seefta banaanka.
Aa, wiilkii wuu degtay, maasha Allah, wiil nasab waa maasha Allah. Wiilashii oo dhan waa kuwaas saas u imaanayaan. War in adeero macaan ku salaamayaa bal Maxamed Cali ow.
War waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow madaxweynaha Soomaaliya.
Insha Allah kaa qur-aan baan kugu aqrinaynaa markaad soo noqotide.
Waa salaamantiin saaxiibayaal. Maxamed Cali, madaxweynaha beesha Sade iyo Cartan iyo Daahir iyo gabadha iyo salaamullaahi calaykum. Nimay wax fiican weeye shaqada haysaan, inaa maaragtay gabdhaha loo hiiliyo, la garab istaago, habeenba mid la camaamado. Ayadoo la kala fikir duwan yahay, la kala saameyn badan yahay, waxa weye qof walba meeshuu kasoo gaaro inuu ka dhaqaajiyo aad bay muhiim u tahay. Midda kale, annaga Habargidir haddaan nahay, horta dhammaanteen dadka aynu isdagaalno, isla degno, isku deegaanka nahay, wax walba waxaan nihi waxaa gudna yaqaano horta Mareexaan wey. Maxamed Cali waa nin wagardhaca, wagardhac iyo reer Jalaf waxaa weeye colaadda ka dhex aloosaneed muddo sanada waa la ogaa. Aniga reerka aan kasoo jeedo, reer Xaaji Saleebaan, waa la ogaa. Maanta annagaa dad isugu dhow, annagaa saaxiiba, colaad iyo nabadba haddii la yidhaha Daarood waxaa weeye Mareexaan ay hoos taallaa. Ayadoo sidaas leeyahay ayaa maantay asxaab nahay.
Oo dadka isku si u caawinaynaa, isku si u garab taagannahay, isku si maaragtay garab dadkay soo xumeeyaan dadkaas odayaasha ah aan ugu hiilinaynaa u cimaamadeena. Marka halkaasaa laga sii wada halganka. Gabar kastoo dhiban oo Soomaaliyeed meeshan hala keeno ama qolka Daahir hala geeyo, cid walba dhib qabto inaan taageerno, garab istaagnaa diyaar u nahay. Halganku ha guuleysto, madaxweynahana waa salaamanya. Howsha halkaas ka wad.
Aad baad umahadsanta, madaxweyne.
Cartan ma degta Cartan. Cartan waxaa weydiina su'aal ah: goormo oo boqorkeena ciddaan MJ ka degaa waa dhex geliya, goormo ka degaan weydii rabay. Horta waa mahadsan tahay ninka la yidhaha Maxamed Cali Suldaan. Sabiyadda lagu sheegaayo waxaa waaye inaad dadkaaga dhoorto, addoon aadna qof u noqon, dagaal iyo colaadna dadka yaqaan. Soo afayeen kuu sheega Cumar waa Mariixaan wallaahi iyo bilaahi, dagaal iyo nabadba waa yaqaaniin. Ninkan Maxamed Cali saaxiibkay 5 sano Farmaajo waa iska soo horjeednay, Facebookaan ku dagaalamaynay. Maalinkii uu aragay dadkan kala dhaqankoodana, asoo Maxamed Cali oo nin Mariixaan oo laandheera u yimid, wax waddada ma qabyo, Xamaruu joogaa, waa nin laandheeraynayo, waa nin gobonimo yaqaan, waa nin saaxiibtinimo yaqaan wallaahi. Hadda ninka Deequ geysto saaxiibkeen ahay, asigana waa yimid, waa naga soo horjeeday fikir ahaan. Markii dambe xala marxuumnimadiisa waxaa la yidhi haafoo naqaa la yidhi Deeq Goysood. Deeq Goysood, adna meesha waa soo gasha daata inaa hadda ku jirta kale kalama aqaan. Deeqow, micno yeelo, addoon qof u naqanin oo wallaahi xornimadaada iyo socodkaaga waa qabiil haddii layska bixi karana, wallaahi oo bilow tallaahi dadnimo maba jirtaba, qabiil layskama bixi karo. Nin dhashe iyo dhaga geelba ma dhuuntaan. Ilaa idinku dhaarshay Maxamed Caliyo, dhaqankan la leeyahay marxuum waa hebel iyo dhaqankan horgal horgal waa wacale la leeyahay, ilma adeeryaalo waxaanu ku fiican maaha. Gabdhahan habeendaana barooranaayo oo haddana maaha waa yihiin la leeyahay oon la dhooreyn. Haa, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waana kaaga mahad celaha hawshaa qabatay walaalkay. Haye, afhayeen ku soco.
Muhiimadda waa intaas. Waa mahadsantahay Cukaash. In maaragtay wixii dhiban oo lasoo xumeeyaba meeshan lagu cimaamado, waxay ka mar walba waxay noqonaysaa meel loo soo hirto oo hiil loo soo raadsado. Gabar walbay xumeeyaan ama wiil walbay xumeeyaan, halkana la keenayaa, waxaa la leeyahay sorry. Fahiima hadda gabadha la dhaho, ninka qabi jira oo muuqaalada ka duubay iyadoo ilmeynayso in badanna soo hor fadhiisatay, wax weli dhahay sorry ma laha. Waa gabar Daarooda oo Majeerteen ah, ortable inay tahay jeclahay. Ninka sidaas ku sameeyeyna waxaa weeye Leelkase nimanka la yidhaah. Marka waa ninkii waday oo wadanka maaragtay ka waday Kenya isagoo ku dhibaataysan, geysay Ingiriiska, uu ku booday, boodis keliya uguma ekeeni, uu bahdilay, meel xun maaragtay uga tegey, iyadoo saas tahay muuqaaladeeda maalinba qayb uu soo qaadan jiray, maalinba kis. Waa gabar Soomaaliyeed, ma ahan in lagu digto, xaqna uma lahan. Marka habeenkaas habeen dambaa la leeyahay waa la cimaamadayaa, waa habeen weyn. Qof walboo Soomaali ah, qof walboo maaragtay muwaadin ah, waxaa ku waajiba habeenkaas inuu sorry dhaho gabadha. Haddii aad wax u diri karin, inaad sorry dhahdo muhiim wey. Ninkaas isaga ah maantay, aniga ninkaas haddaa ahaan lahaa, baraha bulshada ma imaan lahayn, ummad lama challenge garayn lahayn, ummad lama xifaaltami lahayn. Ninka noocaas ah maanta barahuu soo taagan yahay isagoo leh Hawiyaasaana, hebelaasaana, Irir Samaalaasaana. Waxaa weeye inuu ninkaas iska aamusaa loo qaatay oo uu cibaadaysto ama Ilaahay cafis weydiisto ama gabadhaas maskiinta ah oo cafis weydiisto. Habeen dhow, habeen dambena waxay noqon doontaa habeen qalbadu jabi doonto, habeen maaragtay naxdin weyn ku beeri doonto, habeen uusan seexan ay ku noqon doontaa. Marka waxay noqon doontaa habeen weyn, habeenkaasna inaan loo kala harin. Irir Samaalaha afhayeenkooda ahay dhammaantood waxaa weeye boqorkii iclaamiyey, madaxweynuhu waa iclaamiyey, dhammaanteen habeenkaas ha lasoo diyaar garoobo. Soore ha la dhaho gabadhaas, ha loo kaco, ha loo istaago, ha dareento in Irir Samaaluhu yihiin dad goba, in reeraha kale maaragtay nagu garab siin doono yihiin dad gob ah.
Laga wada qayb qaato, aan loo kala harin. Anigoo afhayeenkiina, anigoo ah magaciina ku hadlayo, waxaan codsanayaa habeenkaas inaan loo kala harin, in taariikhda la dhigo, dad lagu soo ordaan noqono, dad magan loo noqdo inaynu noqono. Maaragtay, gacan furan, jeebka aan furno, gacantan aan furno. Gobonimadu waxaa weeye in yaroo aad cagaha dhulka ku hayso. Marka habeenkaas yaan loo kala harinaa leeyahay. Cukaash, ku soco.
Waa mahadsan tahay, waa saas oon waxba ku darayn. Nin afhayeelu wixii la dhihi rabo waa dhahday. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, haddii dadnimo iyo diiniyan iyo dhaqan bal rabo, gabdhaha oo walaalihiina oo la dulmihaayo ha aqbalina. Ilaahda ku dhaarshay, gabar wanaag samaysa ee xumaa lagu bedelay ee ooyeysa ee aan la dhahayn walaalay soori ka waran. Ilaah kuu dhaarshay, berise u kaftamayaan? Ma kaftami karaan, dadnimo ma aha. Laakiin sidii boqor ka Irir Samaale, Boqor Daar Cabdulcali Sow iyo afhayeenkeena Irir Samaale iyo madaxweyne Maxamed Cali, sida gobonimada leh u ballan qaadeen, Fahiimo waxaa la leeyahay soori, waxay kugu dhaca soori. Intaasaan kusoo gebgabayhaa, walaalkay afhayeenow.
Waan salaamaya akhyaray dhammaantiin.
Maxamed Cali, ay soo gebagabay.
Xoogaa aan break qaadanaya. Aad baa madaxweynaha u salaamaya Irir Soomaali, afhayeenka Irir Soomaali. Guuleysta dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.